Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku baxeen xalinta colaad beeleed ka taagan degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu inuu ku faahfaahinayo waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo militari ah u dirtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaare geystay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamo militari ah ay ku baxeen sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedkaasi, waxauna tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamadaasi ay kala dhex galaan beelahaasi, isagoo ugu dambayn ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac in ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka.
Laakiin ciidamada militariga ee dhulkaas jooga waa lala hadlay in dadkaas ay kala dhex galaan, in dadkaas magaalada nabadeeda lagu dadaalo, in maatada muxuu ahaay dhibka loo geysanayo lasamata bixiyo. Muxuu ahaay dowladda federaalka intaas ayay qabatay. Wixii kalena waxaa laga rabaa dadka dadkooda ay isdilayiin ee ahlu xigmada ee aqliga leh ee dadkooda ay isdilayiin, dhiig iska daadinayiin, hala rabaa inay arrintaas iyadaa ay ka go-aan gaaraan oo ay usu yimaadiin, insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jirtay dagaal beeleedyo khasaare geystay, waxaana odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka.
Ciidamada xoogga ayaa howlgal ka sameeyey intoo dhexaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Howlgalkan ee ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu baadigoobayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay ka bilaabeen wadada isku xirta degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan. Inta uu socday howlgalka ayaa iska horimaad kooban waxa uu dhex maray ciidanka xoogga iyo Al-Shabaab, halkaas oo uu ku dhex maray duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka 41aad ee guutada shanaad ee waa qeybta 27aad ee xoogga dalka, Dhame Cabdulqaadir Cali Nuur, ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iminkana wararka Galmudug haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa amar ku bixiyey in la yareeyo isku socodka dadweynaha si looga hortago cudurka coronavirus. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlaya sida maamulkiisa uu ugu diyaargaroobay ka hortaga cudurka coronavirus, isagoo soo saaray amaro lagu joojinayo qaadka, kuna taliyey in la yareeyo isu socodka dadweynaha. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay mas-uuliyadda ka saaran tahay badbaadinta bulshada, sidaas darteedna dadka reer Galmudug laga doonayo inay sidooda u dhaqangeliyaan wixii uu maamulku u arko in lagaga hortegi karo coronavirus. Qoorqoor ayaa sidoo kale bulshada reer Galmudug ka dalbaday inay yareeyaan isu socodka, islamarkaana ay guryahooda ku nagaadaan inta awooda, si looga hortago in coronavirus uu si fudud ugu dhex faafo bulshada Galmudug ku nool.
Waxaan rabaa inaan Ilaahay ka barino fayraska iyo cudurkaas adduunka faraha ba'an ku haya in Ilaahay ka hayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, reer Galmudug Ilahay soo gaarsiin. Taana Ilaahay baan uga baryaynaa dadkeenna. Waa ku celinayaan, waxaana leeyahay Ilaahayna tala saaro. Maxay ahayd awrkaagana dabro? Ilaahayna tala saarta, dadaalna bixiya ku aadan in lala tacaalo. Sida haddaan u fadhinno iyo sida aan u shaqaynayno xaaladda iyo arrintaanu ka shaqaynayna culus maahane, meel sidaa loo fadhiisan karaa ma jirto, meel sidaa lasugu imaan karaana ma jirto. Laakiin Ilaahay baan baryaynaa inuusan maaragtay soo gaarsiin. Hadda khayrka iyo wanaagga iyo maslaxada aan isugu nimidna, insha Allahu tacala wax dhiba arki mayno. Taana waxaan rabaa in dadaalkaas mar kale ku celiyo.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay fagaaro ku yaala magaalada Guraceel lagu gubay qaad aad u badan oo laga keenay dalka Itoobiya, kaasi oo laga soo gudbiyey xuduudda dhulka ee gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Galmudug ayaa ka mid ahayd gobollo aan badnayn oo maalmihii lasoo dhaafay uu qaadku tegi jiray, iyadoo ay xusid mudan tahay in xamuul uu ku jiro oo si maalinla ah dalka kusoo geli jiray dowladda Soomaaliya mamnuucday, iyadoo laga cabsi qabo cudurka coronavirus.
Hay-adda maamusha sanduuqa lacagta adduunka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa waxa ay soo saartay warbixin dheer Oo ay uga hadlayso xaaladda dhabta ah ee ay wajahayaan wadamada Afrika qaarkood, taasoo uu sababay cudurka COVID-19 ama coronavirus oo dunida safmarka ku haya. Warbixintan ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray dalalka Zimbabwe iyo Koonfur Afrika oo dadkooda dhibaato badan ay ka soo gaadhay bandowga waa dowladahaasi ay kusoo rogeen goboladooda, iyadoona cabsi badan ay ka muujisay musiibo bini-aadantinimo in xaaladan ay isku beddelaan. Tani waa in si dhab ah loo qaataa oo aan la eegan karin, islamarkaasina waa aan la eegan karin oo keliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta ay soo saartay IMF. Zimbabwe ayaa waxaa laga helay 9 kiis oo coronavirus la xiriira, halka dalka Koonfur Afrika uu ka mid yahay wadamada ugu badan qaaradda ee laga diiwaangeliyey dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay gabdho kufsi loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo Ballanballe oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo gobolka Galgaduud. Cali Cilmisalaad ayaa soo koobaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey kufsi saddex caruur ah loogu geystay degmooyin ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Qoraalka wasaaradda oo u qornaa sidan ayaa lagu yiri: Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay si aad ah uga xun tahay kufsi loo geystay saddex caruur ah oo da'doodu ay kala tahay 3, 4 ilaa 7 jir, kuwaas oo dhib loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo Ballanbal. Wasaaradda ayaa ku baaqday in qof walba uu ixtiraamo dhowrsanaanta iyo sharafta dhibanayaasha iyo qoysaskooda, lagana fogaado arrimaha la xiriirta sheegitaanka magacyadooda iyo in sawiradooda lagu faafiyo meel kasta oo warbaahin bulsho ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in haddii ay dhacdo arrintan ay wax u dhimi karto dembi baarista socota iyo in mustaqbalka dacwad ciqaabeed la soo ogo, iyada oona sidoo kale sababi karta in ay ka horjoogsadaan dhibanayaasha in si caadi ah oo ceeb ka madax bannaan ay u noolaadaan, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaa isa soo taraya ka hadalka kufsi foolxumo ee dadka ay ku tilmaameen, kuwaas oo loo geystay gabdho da'dooda ay ka yartahay 10 sano, looguna geystay degmooyinka Balambal iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud. Sidoo kale mar uu shalay hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu sheegay in falkan ay yihiin kuwo wax loogu dhimayo sharafta iyo sumcadda Soomaaliya, isaga oona ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan hay'ada shisheeye.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in baadhitaankii lagu sameeyey shakhsiyaad looga shakiyey islamarkaasina la karantiilay la xaqiijiyey in dhammaantood aysan qabin cudurka coronavirus. Faysal Cabdulqaadir ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa xalay shaaciyay natiijadii ka soo baxday baaritaan lagu sameeyey shakhsiyaad looga shakiyey xanuunka coronavirus, kuwaasi oo lagu karantiilay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warbixin ay soo saareen guddiga Puntland u qaabilsan ka hortaga cudurka coronavirus ayaa lagu sheegay baaritaan lagu sameeyey shakhsiyaad la karantiilay in la xaqiijiyay dhammaantood inaysan qabin cudurka coronavirus. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay ka dhigan tahay in guud ahaan deegaanada aan laga helin kiisas cusub oo la xiriira xanuunka coronavirus. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inay la socdaan xaalad ruux kale oo lagu shakeeyey una karantiinan cabsi la xiriirta corona, kaas oo warbixintan lagu sheegay in dalka dibaddiisa loo qaaday dhicaanadiisa si loo baaro, maadaama uusan dalka oolin qalabka lagu ogaado dadka qaba cudurkaas, sidoo warbaahinta u sheegay mid ka mid ah guddiga maamulka Puntland u qaabilsan ka hortaga cudurka coronavirus.
Guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronaviruska, guddigu wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in natiijada ka soo baxday dhammaan baaritaanadii ama saamballadii laga qaaday dadkii looga shakiyey cudurka coronaviruska ee ku jiray karantiinka in ay soo noqdeen iyagoo ah negative, lana xaqiijiyey in aanay qabin cudurkaas coronaviruska ah. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa muwaadinkii looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee la karantiineeyey 2dii Abril 2020 in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso. Laga qaaday baaritaankii labaad ama sambalkii laboratoriga laga qaaday, aynuna sugayno jawaabtii soo noqon lahayd ee ka soo noqon lahayd sambalkaa la qaaday. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada oo iyo ka ganacsiga qaadka.
Maamulka Puntland ayaa horey u sheegay in deegaanada laga helay dadka lagu shakisan yahay inay qabaan cudurka coronavirus, islamarkaana ay mamnuucday dadka ay isugu yimaadaan goobaha ay bulshada ku badan tahay, iyadoona sidoo kale deegaanada xilligii habeenkii ay bandow kusoo rogtay.
Ciidamada booliska ee maamulka Hirshabelle ayaa xalay ilaa iyo saakay waxa ay howlgallo baadhitaana ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaaro dhimashaya dhaawac dhaliyey. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, waxaana dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaadhay ilaa shan qof. Ciidamada booliska ayaa waxay howlgalka ka sameynayaan agagaarka xaafadaha uu qaraxa ka dhacay oo ah inta u dhexaysa garoonka kubadda cagta ee Jowhar ee lagu magacaabo Shoongale iyo boosteejada laga raaco gawaadhida soo aada magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu qabqabtay dad fara badan.